Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin wargeyska caalamiga ee lagu magacaabo Bloomberg ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa daabacay maqaal uu sheegaya in Etoobiya ay ka fikirayso inay dib uga noqoto qodobka ah inay aqoonsi siiso maamulka Somaliland. Maamulka kililka Xabashida ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya Faano iyo dowladda federaalka ciidamadeeda ay soo gaadhay magaalada khasaare gaadhaya 15 bilyan oo bir. IMF waa hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalada ka socda Oromiya iyo kililka Xabashida, ayna la qabto walwalka ay Maraykanku ka qabaan xuquuqda biniaadamka ee lagu tuntay. Ururka IGAD oo ka walaacsan markabka ay Xuutiyiintu ku dhufteen madfaca ee laga lahaa dalka Ingiriiska oo hadda quusaya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali ayaa sheegay inay la dagaalamayaan Etoobiya haddii ay ciidan dul keento deegaanada SSC Khaatumo. Intaasi waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dalka Etoobiya oo ka fikiraya inay ka noqoto qorshaha aqoonsiga Somaliland kadib cadaadis caalami ah ooga yimid adduunweynaha. Wargeyska Bloomberg oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegay in Etoobiya ay qorsheynayso inay ka laabato qorshaha aqoonsiga maamulka Somaliland si loo hagaajiyo xidhiirka ay la leedahay dalka Soomaaliya. Warbixin lagu daabacay wargeyska ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay rabto inay heshiiska ka saarto qodobka ah aqoonsiga maamulka Somaliland oo ay ku jirto heshiiska ay muddo 50 sano ah maamulka Somaliland kaga kiraynayso saldhig military. Wargeyska waxaa lagu sheegay in diblomaasiyiin diiday in magacyadooda la sheego ay sheegeen in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kula taliyey inuu heshiiska ka saaro qodobka aqoonsiga ah si loo dabaqabto xidhiirka Soomaaliya Etoobiya oo sii xumaanaya. Diblomaasiyiinta Etoobiya ah ayaa si gaar ah ugu sheegay saraakiil ajnabi ah in laga yaabo in dalka Etoobiya uu raalli ka yahay inuu ka tanaasulo qorshaha aqoonsiga maamulka Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska uu daabacay Bloomberg. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa ka cadhaysiiyey dowladda Soomaaliya, iyada oo ay dowladdu iyo ururo badan oo caalami ahba ay ku baaqeen in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa marar badan sheegtay inay fulinayso heshiiska, iyada oo ay maamulka Somaliland dhankeeduna ay ku mashquulsan tahay diyaarinta heshiiska rasmiga ah. Bilowgii bishii February waraysi uu bixiyey Muuse Biixi oo laga waraystay heshiiska uu la galay dalka Etoobiya ayaa wuxuu ku adkeeyey qodob ah uu sheegay in haddii Etoobiya aqoonsiga ay ka noqoto, annaguna aan ka noqonayno heshiiska aan la galnay. Wuxuuna sheegay wax dekada inaan la siinayn Etoobiya, laakiin ay isticmaali doonaan dekada Berbera, Lughayana la siin doono naval base, meel ciidankooda ah ay degaan, laakiin wax dekad ganacsi aan la siinayn, waayo dekada Berbera ayaa ku filan ayuu yidhi ganacsiga Etoobiya. Haddii ay ka noqotona aqoonsiga inaan anaguna ka noqonayn ayuu sheegay. Xaaladdu waxay muuqataa haddii Etoobiya ay sheegto ama ay ku dhawaaqdaba maalmaha soo socda inaynan aqoonsanayn Somaliland, maamulka Somalilandna inay ka noqonayn heshiiskaas. Maamulka kilka Xabashada ayaa sheegay in dagaalkii u dhexeeyey jabhadda Faano iyo ciidamada federaalka ee ka dhacay Baxardaar uu sababay 15 bilyan oo khasaare ah oo bir. 15-ka bilyan oo bir ayaa wuxuu sheegay inay kooxda Faano ay burburiyeen dhismayaal ay dowladda lahayd iyo goobo ganacsi. Waxaa kale oo uu sheegay waa Dhesenge Tase oo ah ninka u qaabilsan qaybta nabadgelyada ee security-ga ee kililka Xabashida ayaa sheegay in kooxda argagixisada ama xagjirka ay jajabiyeen oo ay la tageen kombiyuutarro badan oo ay dowladdu lahayd. Waxaa kalena uu sheegay kooxda Faano inay ay qaateen fertilizerkii lasoo laga keenay dibadda ee beeraha lagu kobcin lahaa. Waxaa kaloo sheegay in ay xaaladdu aad u sii cakirantay kadib markii ay dagaalada ay kusii fadeen magaalada Baxardaar oo ah caasimadda kililka Xabashida. Wuxuu sheegay in kooxdan xagjirka ah ay dagaalada weli ka wadaan kililka Xabashida, iyadoo markaasi dhaqaalihii kasoo gelayay cashuurtu ay 70% hoos u dhacday dhammaanba kililka Xabashida. Haweeney lagu magacaaba Julie oo ah madaxa isgaarsiinta warfaafinta IMF, hay-adda lacagta adduunka, oo shir jaraa'id shalay qabatay ayaa waxay sheegtay inay ka walaacsan yihiin dagaalada ka socda kililka Xabashida iyo kan Oromada. IMF ayaa wiigan ahayd inay yimaadaan Addis Ababa oo ay kala hadlaan dalka Etoobiya sidii ay deyn loo siin lahaa, waxayna sheegtay inay walaac ka qabaan xaaladda cakiran ee ka jirta kililadaas. Waxayna sheegtay in wiiggii horeeto dowladda Maraykanku ay ka hadashay xuquuqda bini'aadamka ee lagu xadgudbay kililka Xabashida iyo Oromada walaaca ay Maraykanku ka muujiyeen xadgudubka xuquuqul insaankana aan la qabno midaas, ayay sheegtay. Waxayna u muuqataa in IMF ay ka walaacsan tahay xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, oo markaasi aynan deynta Etoobiya u baahan tahay inayna siinin ayay u muuqataa. IMF ayaa dowladaha Afrikaanka ama dunida saddexaadba siisa lacaga deyna oo interestiga uu aad u badan yahay ama khidmadda ay saareen aad u badan tahay oo qaadanayso inay sanado badan bixiyaan deyntaas. Waxaa kaloo iyadana hadda deyn qaatay 8 bilyan oo dollar qaatay dalka Masar, Egypt, oo iyaguna dhibaato xagga dhaqaale xumo aad u hayso, iyadoo markaas lagu qasbay in ay ogolaadaan in lacagta poundka ah ee dalka Masar ay free fall noqoto oo hoos u dhacdo. Waxay ahayd halkii dollar waxa lagu sarrifayay 30, laakiin hadda waxay gaadhay 50, qiimihii hoos u dhacday. Inay ogolaadaan ayaa lagu qasbay, kadibna deyn la siiyo, deyntaasi oo markaas 8 bilyan oo dollar ah. Ururka IGAD oo ka walaacsan markab ka laga leeyahay waddanka Ingiriiska ee ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhifteen madfac, markabkaasi oo quusaya haddana xaaladiisu aan ilaa iyo hadda wax control ah aan lagu samayn karin, isagoo badda salkeeda usii socda. Markabkaasi ayaa waxaa laga cabsi qabaa haddii saliidda uu wado iyo phosphoruska fertilizerka oo 21,000 oo metric ton uu wado ay badda ku leaking gareeyaan ama ay ku daataan badda biyaha dhexdooda, halkaas inay khasaaro weyn oo gaari doono dhammaanba kalluunka iyo mariinka ku nool badda, taasi oo keeni karta disaster oo environmentiga ah, isla markaasina boqolaal kun oo ruux oo ka shaqeeya badaha iyo xeebaha ay ku shaqo weyn doonaan. Ururka IGAD ayaa ugu baaqay dhammaanba wadamada ganacsigooda uu maro badda cas inay ka hortagaan environmental disasterka markabkaasi degaya, waxayna sheegeen markabkaasi haddii uu biyaha ku sii daayo fosforoska iyo saliidda ay qaadan doonto muddo dheer in laga clean gareeyo, waxayna waxyeeli doontaa isu socodka maraakiibta iyo ganacsiga halkaa mara badda cas. Waxaa kale oo ay ururka IGAD ay farta ku fiiqeen in wax laga qabto Xuutiyiinta halkaasi weerarada ku qaadaya maraakiibta ganacsiga ee badda cas. Hogaamiyaha maamulka SSC Khatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, ayaa uga digay dowladda Etoobiya inay soo farageliso arrimaha gudaha ee degaanada maamulkiisa. Hogaamiye Firdhiye oo maanta kumanaan shacab ah kula hadlayay fagaare ku yaala magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ah la dul keenayo degaanada SSC ee uu ka arrimiyo maamulkiisu. Hogaamiyaha maamulka SSC ayaa yidhi sidan: "Waxaanu aqbali karna ma ahan, mana aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uul ah in ciidamo kale la dul keeno oo lasoo farageliyo arrimaha gudaha dalkaannaga." Firdhiye ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay caddayso mowqifkeeda Soomaalinimo, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii dalka looga difaaci lahaa cid walba oo khatar ku ah midnimada dalka. Hogaamiyaha SSC wuxuu ku amray ciidamadiisu inay heegan buuxa galaan una diyaargaroobaan dagaal dheer oo lala galo maamulka Somaliland iyo Etoobiya haddii ay soo weeraraan. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday ka markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Fadlan share garee, gaarsii dhammaanba guruubyada iyo asxaabta ka tirsan tahay. Shukran.